بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa Somaliland oo dagaal mar kale ku qaaday magaalada Laascaanood maalintii 23aad. Qodobka labaadna liiskii cunaqabataynta oo maanta laga dooday guddigii gaarka ahaa ee cunaqabataynta Security Councilka iyo xogihii dheeraadka ah ee soo kordhay. Maamulku waxay sheegatay in weerar lagu soo qaaday. Arrintaa waxaa beeniyey taliyaha ciidamada, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, ee jiidda hore ee Gooja Cadde. Isagaa sheegay inuu weerar ka qaaday isagoo hadlaya video ah. Isagaa sheegay inuu rabay inuu dib u qabsado meelo laga qabsaday oo saldhigyo ahaa, qolada kalena ayna tuseen oo jamaahiirta inay ka qabsadeen. Waxay kaloo isku waafaqeen Puntland baa nagu soo duushay. Arrintaas waa dood jaban oo ay ku doodayso Somaliland, saanayna u jaban tahay. Ciidanka ugu badan oo ka dagaalamaya Laascaanood oo ka soo horjeeda Muuse Biixi waa ciidamadii Somaliland shalay ahaa oo ay ugu dambeeyeen shalay dadkii ka soo baxsaday oo ka soo wareegay Mahad Cambaashe. Shalay kuwii ka soo baxay ugu dambeeyeen ciidamadiisii oo tuutahoodii wata oo dhowr kuna ayaa ka dagaalamaya Laascaanood. Ma la odhan karaa marka Somaliland baa nala diriraysaa? Sida aan saa loo odhan karin, si la mid ah ayay ciidamada dadka degaanka SSC ay uga tirsan yihiin maamulka Puntland. Waxay leeyihiin ilaa heer madaxweyne, wasiiro, agaasimayaal, taliyayaal ciidan, saraakiil, askar, intaba waa leeyihiin. Kumanaan baa ku jira, kulligoodna waa soo gelayaan dagaalka iyagoo tuutihii qaba oo garaadihii leh oo baabuurtii calaamadii Puntland ku dhigan tahay watabay imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya gurmad ku imaanaya dad shacaba oo ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Jubbaland ka imaanaya. Waxaa imaanaya isla reerkaas meesha dega SSC oo dowladda federaalka ka tirsan oo tuutahoodii qaba oo Haramcad iyo Gorgor iyo magaranaysaa Danab intaba ka tirsan. Waxaa imaanaya kuwa Jubbaland ka imaanaya. Waxaa imaan doona kuwa Galmudug ka imaanaya oo usoo hiilinaya dadka ay degaanka ehelka yihiin oo tolka yihiin oo meesha ku jira oo la gumaadayo oo fiqishini. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo kalena waxay ka xun yihiin dagaalka xaqdarrada oo Muuse Bixi uu ku qaaday magaaladaas oo uu shacabkeedii iyo dadkeedii uu si joogta ah maalintii 23aad uu madaafiic ugu garaacayo aan loo meeldayin isbitaalada, magaranaysaa, masaajidada, iskuullada, degaanada ee shacabka, meelo aan askariba joogin intaa uu qarxinayo, laynayo. Waxaana arrintaa caddeeyey oo proof gareeyey warbaahinta madaxa bannaan oo internationalka iyo localka labadaba ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Marka doodaasi dood jaban weeye. Askartaadii baa kula dirirayso. Askarta ugu badan oo aad slaynaysaan waa askartaadii oo kaa soo horjeesatay, maxaa yeelay dadkoodii baad cunaqabatayn iyo cadaadin iyo dil iyo dhac isugu darto. Marka arrintaas jawaabteedu waa sahlantahay, waa intaa. Dadka kaloo dheeraadka oo imaanaya, maalan Jimcaal oo kale, ayay waxay damceen inay ka dhigaan Somaali Puntland baa soo dirtay, maamulku kuma jiro. Maamulku inuusan ku jirin, Jimcaale waa ninkii qabsaday Garowe same day oo dagaalka Laascaanood uu Muuse ku bilaabay, oo dadka qaarkood ba ay lahaayeen coordinated wey, waa wada shaqaynayaan. Jimcaale wuxuu la shaqaynayaa Somaliland oo saas u qabsaday, dadku mashquulinaya oo laga soo saaray magaalada, laga soo bariyay oo laga saaray. Waana hal qabiil wey, hal qabiil wey askartiisa meesha uu wato dhan. Ciidamada ka yimi meelaha kale oo soo gurmadayna way imanayaan iyagoo shacab ah oo u gurmanaya dadkaas la xasuuqayo masaakiinta ah. Waajib bayna ku tahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay u gurmato reer Laascaanood. Qodobka horta intaasan ka oranaya. Dagaalka waa socdaa. Waxay isku dayeen inay mar kale Laascaanood qabsadaan. Muuse wuxuu rabaa inuu Laascaanood qabsado oo markaa uu furo wada hadal, laakiin arrintaas waa u shaqayn la'dahay. Horey baan u sheegay, kama adkaan kartid. Maalinta 23aad wax alla wixii xooguu lahaabuu isugu geeyey. Hadda wuxuu soo rarayaa ciidankii badda, kuwii booliiska guulwaday, ciduu ka soo tegay male. Mar dhow shacabkaa la raafaya. Waxaa kaloo ka socotaa dhinacaas in la isshaabadaynayo oo laleeyahay qof walba argagixiso. Waxbaan ka sheegi doonaa argagixisada, sababta afkooda ugu badan yahay baan wax ka sheegi doonaa, waana qodobka labaad. Qodobka labaad, liiskii cunaqabataynta ayaa maanta laga shiray 27-kii bisha.
Maadaama aan idiin sheegay haddii 27-ka bisha Muuse dagaalka joojin waayo, cunaqabatayntana waa la kordhinayaa, la adkaynayaa, dadka la cunaqabateeyana waa la badinayaa. Waxaan idiin hubaa ugu yaraan laba qof, laba qof oo qofna yahay, qaarna yihiin dadka dowladda ka tirsan, qaarna yihiin media madax bannaan, dad madax bannaan oo Somaliland propagandadeeda ka shaqeeya, in magacooda lagu daray. Ilaa hadda official maaha, marka sidaa darteed ma sheegayo, laakiin labadaa qof baan idiin hubaa. Ganacsataa soo gelaysa, dacmisa oo ku bixisa dhaqaale. Waxaa la dhis laga dooday maanta oo meeshii la keenay oo laga wada hadlay warbixin ku saabsan 15-kii sane ee lasoo dhaafay ee maamulka Somaliland uu haystay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxyaabihii ka dhacay. Waxaa la caddeeyey inay jirtay dad la leynayey oo la ugaarsanayey. Waxaa la isku hayaa laba qadiyadood: teebaa loo ugaarsaday dadka? Ma Al-Shabaab affiliation baa jiray oo Somaliland iyo Al-Shabaab baa wada shaqaynayey? Arrintaas aad iyo aad bay u xoog badan tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha miiska lasoo saaray warbixin uu qoray nin Swedish journalist ah oo ma garanaysaa, journalistayaal Swedish, Peter Wolfson iyo Greta Backstrom la yiraahdo, oo waxay qoreen article magaciisa cinwaankiisu yahay "The Nexus Between Somaliland and Al-Shabaab", xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Somaliland. Warqadaas waxaa lagu sheegay oo lagu caddeeyey in dowladda maamulka Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo sirdoonka, labadaa qolo inay si toosa ula shaqeeyaan Al-Shabaab, hubka iyo lacagta ugu badanna iyagu ay siiyaan. Al-Shabaabka la qabtayna, Al-Shabaab la qabtay oo la waraystayna, warkaa laga helay. Dadkan xirxiran oo lacagta badan lagu bixiyo, oo Robow ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys, oo uu Atam ka mid ahaa, qaar la sii daayay iyo qaar xiranba iyo kuwo hadda madaxa ah, raggaasoo dhan xog baa si joogta ah looga ururiya. Lacag aada u badan baana ku baxda, wadamaana bixiya lacagtooda iyo kharashkooda. Waana qeybta ugu lacagta badan NISA, qeybta la deal garaysa ugu lacagta badan, qeybta la deal garaysa defectors, former Al-Shabaab defectors, Al-Shabaab defectorska ama kuwa kasoo baxsaday Al-Shabaab, xogaha laga helo bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a si gaara loo sheegay wasiirka arrimaha gudaha Warancad, Cali Waran Cadde. Waxaa la yidhi "and other senior political, military and business leaders including", oo ay ku jira kuwo kale oo military iyo siyaasiyiin iyo ganacsato ah, oo uu ka mid yahay Maxamed Biixi Yunis, Xirsi Cali Xasan, Suleymaan Ciise Axmed, Corneyl Muuse Biixi Cabdi oo hadda madaxweynaha ah, Cabdirashiid Ducaale oo ah CEO ga Dahabshiil. Kuwaasoo dhan have actively financed, si toos ah bay u maalgeliyeen, and supported Al-Shabaab as part of strategy, iyagoo ujeedada ka dambeysa ay tahay siyaasad loogu dan leeyahay in to undermine political and security progress in Somalia, in la wiiqo in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la yirahdo oo ay Koonfur yiraahdaan, oo islaanta adna ay Al-Shabaabka u bixisay Al-Shabaab iyo warlords iyo pirates ay u bixisay, lamana midoobi karna ay yidhahdeen. Istaraatiijiyad ah in la undermine gareeyo, la wiiqo siyaasadda iyo amniga iyo horumarka ka socda Soomaaliya, taasoo la rabo inay boost u noqoto support for Somaliland recognition. Ujeedadooda intaasay ahay. Dadkan marka Sool iyo Sanaag iyo Cayndaga dhibaatadaa 15-ka sane lagu hayay oo dilka ah, ma arrintaasaa ka dambaysa? Waxaa kaloo ka mid a waraan maalin dhaweydna idiin sheegay, nin madaxana sheegay oo ka mid a 33-ka, Sheikh Aadan, Sheikh Aadan Welina uu sheegay, oo ah RRU si lacag loo siiyo waa in la caddeeyaa Somaliland meel ka mida inay ka jirto argagixiso. Marka maadaama ay diidan yihiin in argagixiso jirto, waa in dad la dilaa, lagu dilaa xagee? Hal meela. Meeshu xagee tahay? Waa Laascaanood. Xataa Sool oo dhan maaha, waa Laascaanood. Si marka maxaa qofkaa waa la dilay, yaa dilay? Lama yaqaan wax dilay. Maxaa loo malaynaya? Argagixisaa dishay. Okay, RRU waa in fundigii loo wadaa, waa in loo wadaa mushaharkii iyo lacagtii loo wadaa. Masaasa.
Mise waa mid kale? Oo maxay tahay midda kale? Waa qodob labaad, oil money ama blood money waxay dhihi jireen, dhiig, lacag dhiig ku salaysan. Oo maxay tahay lacagtaasi? Waxaa la caddeeyey oo meesha lagaga dooday in blockyo ku yaala Sool la qaybsaday, blockyo oil ah. Western Geophysical baan anigu mar ka shaqeeyey. Conoco iska lahayd oo ay u shaqeyn jirtay, waa discovery agency oo baaraysay shidaalka. Hol Hol meesha la yidhaahdo waxay ka mid tahay meelaha gaaska ugu oilka ugu badan laga heli doono Soomaaliya, laga helayo, laguba identify gareeyey. Blockyadaasa inta la iibiyey oo Somaliland ay iibisay waxay ka iibisay wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka, ay ka mid yihiin Ingiriiska, Norway, Turki iyo kuwo kale. Waxaa laga dooday oo waa la wada fariistay si meeshaa gacanta loogu hayo. Waxaa la yidhi amni iyo security baa loo baahan yahay. Kow waa in security la helaa, political stabilityna waa in la helaa. Waxaa la yidhi wax alla wixii halkaas securitygeeda ku baxaya lacag ha loo allocate gareeyo. 25, 20 ilaa 25 milyan ayaa la go-aamiyey in loo assign gareeyo inay halkaa ku baxdo. Yaa bixin doona? Ma dowladda hadhow laga jari doonaa sheerarkeeda? Ma kambaniyada qaadan doona lacagtaas? Lama yaqaan, waa dood furan. Waxaa ka mida marka qof alla qofkii securityga dhib ku ah iyo qof alla qofkii caqabad ku noqon kara arrinta gooni goosiga. Maxaa yeelay haddii goonigoosigu shaqayn waayo, shirkadaha blockyada la siiyey dowladda federaalka bay hoos tegaysaa, Xamar in laga approve gareeyay noqonaysaa. Laakiin haddii dhinacan la gooyo, Ingiriisku sababta uu ugu assign gareeyey, ka hor intaan arrintaani dhicin oo dealkan la helin ayuu Ingiriisku 1995 wuxuu ku assign gareeyey areadaas inay tahay disputed area. Hadda markaa layskuma haysan, ogow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsanayeen Puntland, wax doodoo ka taagnaana ma jirto. Iyagaa ka dambeeyey arrintan xuduudda iyo sheekada in la soo celiyo. Iyagaa ka gaday ajnabiga ama beesha caalamka, iyagaa ka gaday, iyagaa ku qanciyey Somaliland in arrintaa pursue garayso. Arrintuma halkaasay aadi doontaa mise meel kale aadi doontaa? Time will tell. Waa reportka maanta la keenay iyo xogaha laga dooday iyo arrimaha laga hadlay. Waxaa dowladda Soomaaliya ay difaacday in ay rabto perpetrators, hadalkii uu Abuukar Baalle ka yiri ee golaha Qaramada Midoobay dhexdooda, oo ahaa nimankii dhibkaa geystay oo human right violationka geystay. Marka koowaad dowladda Soomaaliya cambaaraysay, marka labaadna in ay rabto in la ciqaabo dadkii dhibka geystay. Waxaa mucjiso ah waxyaabaha case baa nimankii loo dhisayaa. Waa la adkeeyey, wataan idin iri. Waxaa laga dhigay criminal case oo loo refer gareeyo dadkan sidii Slobodan Milosevic maxkamaddii la saari jiray, International Criminal Court inta halkaa la geeyay xaggaa lagu xukumo in loo gudbiyo liiskan oo dheeraaday oo intii hore ka batay. Qof walbana marka case loo create gareeyo. Casekoodu ma wuxuu noqon doonaa mid ku salaysan human right violation mise argagixiso? Maadaama 1844 sanctionka la geliyey, 1844 waa section Soomaaliya gaar loo saaray oo ah al-Shabaabnimo. Marka halkaasaa tay lagaga xiri doonaa mise human right violation baa la gelin doonaa oo saasaa criminal courtiga loogu diri doonaa? Waa time will tell. Waa arrin hadda doodeedu socoto. Waxaa jirta oo kale caseka ugu adag oo nimanka hadda lagu haysto waxaa lagu dhisay warbaahinta madaxa bannaan oo ay ka mid yihiin kuwa internationalka ee Laascanood jooga oo caddeeyey human right violationka iyo qaraxyada iyo duqeynta aan loo meeldayin oo meelaha shacabka iyo publica iyo aan la kala duweyn, meel walba indiscriminate la garaacayo. Waxaa ka mid a waxa wax lagu dhisay active sitting guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo dowladdii ka tirsan, oo aysan keeni karin cillad keeni karta inuu dowladdiisi isagu cambaareeyo, maadaama uu ka tirsan yahay, qofka saddexaad oo ugu sarreeyana yahay, fadhiyana weli shaqadii u hayo, uusanna iscasilin, nin caraysan oo siyaasiya uusan ahayn, inuu caddeeyo oo ku oogay caseska ugu adag oo laba case ah, Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Kow, wuxuu yidhi marka koowaad waxa uu caddeeyey inay dhacday, ay ka dhacday xasuuq halkaa iyo xadgudub lagu sameeyey human right-ka ama bini aadamnimada. Laba, wuxuu caddeeyey inuu isku dayay si kasta.